Waddan walba oo hormara waxaa gacan ka geysta hindisaha iyo wax soo saarka dhalinyaradiisa. Cabdiraxiin Abuubakar Yacquub Mishaawi waa arday hal abuur leh oo dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Horey wuxuu u soo saaray hawasiiyo oo isaga farsameeyey. Dadaal dheeri oo qaata muddo 2 bil ah ayuu mar kale ku farsameeyey mashiinada lagu jaro dhirta iyo midka lagu bacrimiyo digaaga. Wuxuu Muqdisho Cable uga sheekeeyey wax soo saarkiisa.
Magacaygu waa Cabdiraxiin Abuubakar Yacquub Minshawi, aana arday dhigtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda engineeringa, department mechanic. Waxaan ahay arday activist ah, waxyaabuhu jaamacadda ku barta u bedela reality ama uu soo saara mashiinada baahiyaha gaarka u leh bulshada. Kana ujeedaan waa mashiin incubator ah, ahna mashiin lagu bacrimiyo ukunta soo saara, yacni doorada soo saara ukunta lagu bacrimiyo. Maaha mashiinka ugu horreeya aan sameeyey, mashiino badanaa jira aan sameeyey soo saaray. Waxaa ka mid ah mashiinkii ventilatorka ahaa amaba hawasiyaha ahaa oo aan kaga qayb qaatay ololihii naf badbaadinta ee COVID-19, kaasoo aan ugu deeqay si bilaash ah isbitaalka weyn ee Martini. Kana mashiinkan waxaan ugu talagalay kuliyadda veterinary-ga, qaybta husbandry-ga, maadaama uu iyagu uu quseeyo. Inkastoo kuliyadda aan bartay aysan veterinary ahayn, haddana soo saaridda mashiinkan markaan soo saarayay waxaan ka diyaariyey report, maadaama aan cilmigeeda lahayn. Report aan ka diyaariyey qaabkii processku u dhacayo, heerka uu soo marayo. Mashiinkan ayaa waxaan si bilaash ah ama si volunteer aan ugu wareejiyey kuliyadda xanaanada xoolaha si looga faa'iideeyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed ay wax soo saarna ugu yeesho mashiinka.
Cabdiraxiin ayaa mashiinada ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda dhigata kuliyadaha xanaanada xoolaha iyo beeraha. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayuu kusoo bandhigay mashiinada cusub ee uu soo saaray. Maamulka iyo ardayda ayaana uga mahadceliyey wax soo saarkiisa.
Waa kaa guddoomay kuliyadda engineeringa, waxaan ka guddoomay hatchery oo maaragtay home made ah ama locally made ah oo ay sameeyeen ayagu, ay soo tijaabiyeen, shaqaynaysa. Kuliyadda xanaanada waxay kusoo wareejiyeen xanaanada xoolaha. Marka annagu waa ka shaqaysiinaynaa, waxbaan ku baranaynaa, waana u gudbihaynaa mujtamaca ruralka Soomaaliya say digaagooda ugu fiiqdaan haddii la yidhaah. Soo dhowaada.
Waxaan kaga mahad celinayaa walaalkii Cabdiraxiin Minshawi adeega uu u sameynaya ardada oo uu ka mid yahay qalabkan lagu jarayo cawska oo level lagu sameeyo oo cawska isla ekaantiisa iyo kala dheerdheeraanshaha lagu baabi'inayo. Adeeg yaroo waxaa weeye fududaynaya wixii horey gacmaha loogu qaban jiray oo lagu daali jiray. Waxaa loo isticmaalayaa qaab mishiin oo motor wuxuu leeyahay, bitri baa loo isticmaalayaa. Wuxuu ka fudud yahay marka iyadoo maqas la isticmaalayo qofku in badan uu ku dhibaatoon jiray. Marka waa kaga mahad celinaynaa sida uu mataqaanaa ardada ugu dhiirigelinaya inay iyo kuliyadda beeraha weliba inay mataqaanaa isticmaalaan qaabkii mataqaanaa hore qaab ka duwan oo ay u isticmaalayaan mataqaanaa isagoo ku shaqaynaya motor ama electric ku shaqaynaya. Waa kaga mahad celinaynaa, waan ka guddoonnay. Soo dhawow macmiishaada.
Mishaawi ayaa hore gacantiisa ugu sameeyey mashiin macmal ah oo bukaanada siiya hawo nadiif oo dabiici ah, waxaana mashiinkaas uu soo saaray xilli dalka baahi weyn uu u qabay. Caqabadaha ugu waaweyn ee Mishaawi haysta ayaa waxay tahay inuusan haysan cid taageerta. Mashiinkan iyo mashiino kale waxaa dalka gudihiisa ku farsameeyey Cabdiraxiin Abuukar Mishaawi oo ka mid ah ardayda dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. 2 bilood ayay ku qaadatay inuu farsameeyo, isagoo markii horeeta laga keeni jiray dalka dibaddiisa. Mulki Cabdiraxiin Xasan, Muqdisho Cable TV, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.